Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa xalfad qiimo leh iyo qadarin iyo maamuus iyo milga leh mar labaad ugu dhigaysa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Cagjar, Asli Maxamed Salaad oo ah afhayeenka ururka haweenka Daarood. Asli, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan kaloo salaamahayaa dadka dowlad deegaanka, waxaan kaloo salaamahayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Halkaana waxaan ka salaamahayaa Farxaan Media. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa gartay. Waxaan ku arkaa maantay madaxweynihii dowlad deegaanka mar labaad ayaad maamuusaysaa, si qurux badan oo habsami leh ayaad usoo qaadatay. Markaa labaad maxaa kugu dhaliyey inaad madaxweynaha aad soo dhaweyso, sa u maamuusto?
Waxaa igu dhaliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kow akhlaaqdiisa, laba aqoontiisa, saddex dowlad wanaagiisa ayaa igu dhaliyey mar saddexaad inaan soo qaato. Aniga ima yaqaan dowlad deegaanka, anigu waa kasoo jeedaa, laakiin waxaa igu kalifay inaan inta halkan ka tegey dowlad deegaanka aaday. Nabadda iyo deganaanshaha iyo kala dambeynta iyo dastuurka ayaan waxaan ku taageerayaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wasiiradeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeeda Liyu Booliska.
Maasha Allah, waa gartay. Meelaha aad maraysay, aad martay, ciidamada Liyu Boolisku ma joogeen?
Waa joogaan, laakiin waxaa keenay oo dhaliyey in dadka Soomaaliyeed isku mid noqdaan, inaad aadid dowlad deegaanka, inaad caafimaad u aadi, inaad tuug arag, inaad qushaash arag, inaan waxba lagaa qaadin, inaad meel walba seexanayso. Waxaa keenay waa Mustafa Cagjar, akhlaaqda badan, dowlad wanaagga, sharafta leh, karaamada leh. Soomaaliya haddii ay noqotay burbudhay oo dowladdeedii Xamar waa dhisan tahay, laakiin dalkeedu shacabkeeda xabadu ka socoto. Isagaan ku naaloonnay, isagaan dhakhtar u aadaa, isagaan seexanaa, isagaan degannahay. Waxaan ka helnay nabadgelyo, waxaan ka helnay dowlad wanaag, waxaan ka helnay tixgelin. Qofka aan dhaqan xumo aan la aadin iyo qushaashnimo, halkaa sharaf iyo karaamada uu leeyahay Mustafa Cagjar ayaa anigu xafladda ugu dhigayaa madaxweynahaas. Waxaan u sheegayaa dadka dowlad deegaanka: war annagaa burburna qabsaday, war annagaa xabaduna baabiisay, war annagaa midna mid salaamin. Inaad madaxweynihiina saddex jeer doorataan ilaa intuu ka daqoobaya, inaad haysataan, inaad shacabkiina isku xirnaadaan, inay ciidamada Liyu Booliska oo sharafta iyo karaamada leh oo qofka qushaasha waa la dilayaa.
Qushaash maxaad ka wadaa?
Qushaash waxaan ka wadaa qofkii dhaqan xumadii Soomaaliya lala joogay la soo aada oo Noocaasa u yaqaan, saqajaanka ah.
Qushaash noocaasa loo yaqaana? Ama dowlad deegaanka iyo Etoobiyaba si kale u yaqaana?
May, qofkii dhaqan xun.
Baa qushaash la yidhahdaa.
Yaqaanaa. Saasaa xafladda ugu dhigay. Madaxweyne, aad baan kuu salaamahayaa, sharaf iyo karaamo. Anigu kuma aqaan, laakiin aqoontaada waxaa iiga fiican waxa aad u qabatay shacabka dowlad deegaanka iyo Itoobiya.
Ma wax gaar oo adiga oo madaxweynuhu kuu qabtaa jira mise maamuuska waxaad ugu dhigaysaa akhlaaqda, wanaagga, nabadgelyada, ammaanka, intaas ayaad ugu dhigaysaa?
Maya, maya. Waxaa xafladda ugu dhigay deganaanshaha, dowlad wanaagga, sharafta, karaamada, akhlaaqda, ayar socodka, aqoonta Ilaahay siiyey. Waxaana u malaynayaa sharafta iyo karaamadaas waxaa ku sameeyey waa hooyadii iyo aabihii.
Maasha Allah.
Hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin sharaf iyo karaamo Allah siiyo.
Aamiin. Aamiin. Waa gartay. Ma laga yaabaa inaad mar kale aad ku noqoto dowlad deegaanka, maadaama laga yaabaa inuu kelibiyadan madaxweynuhu arko, mase laga yaabaa madaxweynuhu xiriir kula soo sameeyo?
Madaxweyne, anigu markaan tegey dowlad deegaanka dhakhtar baan u aaday. Deganaanshaha iyo sharafta iyo sidaan u meelmaray, sharciga la ii mariyey, waa lay baaray, waa lay fiirshay. Waxaan idhi caafimaad baan rabaa, dowlad deegaankan ka tirsanahay. Si sharaf leh oo ciidanka Liyu Booliska sharafta iyo karaamada leh halkaan.
Ciidanka Liyu Boolisku ma aqoon bay macnaha markaas kuula macaamilayeen mise muwaadinimo?
Muwaadinimo.
Waa gartay.
Qof Etoobiyaan oo warqadaydii watay ayay igu taageen.
Maasha Allah.
Way baareen, sharciga ay mariyeen, xaggee ka timid bay dheheen. Waxaan idhi reer Ceeldibir baanahay iyo halkaas iyo dadka halkaa Ceeldibir degan baanahay. Sidaasaa la ila dhaqmay, waan gudbay, daawadeedii baan soo qaatay, waa isi soo baaray, waa soo noqday. Saas ayaan madaxweynaha iyo ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka dowlad degaankaba ku taageeraya.
Ma waxaad tagtay dowlad deegaanka mise meel ka baxsan baad u gudubtay?
Maya, Jigjigaan tegey.
Jigjigaad ka soo noqoto oo dhakhtarkaaga ka soo dhamaysat.
Jigjigaan Ah.
Maasha Allah, intaas dadka shacabka iyo ciidamaduba nabadgelyo iyo sharaf ayaad ku dhex maraysa.
Intaa waxaa keenay waa ciidanka, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo akhlaaqda iyo sharafta loo ku celinaya iyo ciidamada Liyu Booliska oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ah.
Aad iyo aad. Soomaali Galbeed ah.
Soomaali Galbeeda.
Aad iyo aad.
Oo keenay ammaanka iyo sharafta, qofkii cid dhimana tallaabo sharciga ka qaadaan, dadkana ku xadgudbin waxyaalaha laga sheegay.
Maxaad ku boorinaysaa haddan madaxweynaha iyo ciidamadiisa iyo shacabkaba reer dowlad deegaanka?
Waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaankow, waxaad haysataan madaxweyne akhlaaq badan. Qof waa jiraa asaga hadda aan dhaha Soomaali weeyo, qof asaga neceb oo kursi doonaya waa jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin ka fiican ama ka akhlaaq badan ama ka dowlad wanaagsan ama ka nabadgelyo wallahi inayna heli anaa hadda idin sheegay.
Maasha Allah, intee jeer baad dhahaysaa hadda hala doorto, dib ha loo doorto?
Intuu ka daqoobahay.
Weligiisba?
Weligiis anigu waa rabi lahaa.
Maasha Allah, waa gar.
Ciidanka iyo saraakiishana aad baan u salaamaya, waa dad aad u sharaf badan weeye.
Aad iyo aad.
Waa
Maasha Allah, saraakiil kula soo xiriirtay ma jirtaa kilibkaagii hore markay arkeen?
May, taas hadda anigu ma sheegayo, laakiin ciidanka dowlad deegaanka iyo saraakiishooda iyo madaxweynahooda iyo shacabka dowlad deegaankaba aad baan u salaamaya.
Waa ammaanaysaa?
Waa ammaanaya.
Waxaad ku ammaanaysana waa nabadgelyada aad aragtay.
Nabadgelyada iyo sharafta.
Iyo mataqaanaa dhaqan wanaagga ay shacabka ula dhaqmayaan iyo mataqaanaa ii sheeg tixgelinta.
Iyo dhaqan Intaasaan ku
Maamuuskaas waxaad leedahay heerka ugu sarreysa, meel madax ka sarreysa oo la salaaxa ma jireen, waxa ay ka timid baad leedahay madaxweynaha.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xildhibaanadiisa iyo shacabkiisa Iyo saraakiishiisa, sharaftii karaamada leh halkaan baana kulli ka salaamaya.
Iyo saraakiishiisa. Waa gartay. Haatan mar labaad ma qorshaysan tahay inaad dib ugu noqoto dowlad deegaanka?
Waa dowlad deegaanka oo anaa degan, reer Ceeldibir baanahay, reer Laasacaanood baanahay, Ceel Baxay baan deganahay, Wardheer gobolkan ka soo jeedaa. Waa ku noqonayaa wadan ammaana oo nabadgelyo leh oo ciidamo.
Haatan haddii lagaa casuumo oo kilibyadaadii kolley madaxweynaha ugu tegayaana lagaa casuumo oo lagu yeero, ma aadaysaa?
Waaba jeclaan lahaa mar inaan madaxweynaha dowlad deegaanka u tago, ninka akhlaaqda loo sharaf.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
iyo shacabkeeda iyo kulli dhammaantood baan salaamaya.
Maasha Allah, waa gartay. Aad iyo aad baa waxaad u danaynaysaa inaad mar un la kulanto madaxweynaha dowlad deegaanka ee sharafta iyo maamuuska leh, mudane Mustafa Cagjar.
maamuuska leh, Beenna ka sheegi maaya, Ilaahay baa u keenay dowlad deegaanka, annaga shacabka deganna noo keenay.
Maasha Allah.
Cid cid ku xadgudubtaa ma jiro. Madaxweynaha, madaxweyne nolow, weligaa jir, weligaa joog.
Aad iyo aad. Aad iyo Aamiin.
Wixii ku necabna cagta hoosteeda.
Aad iyo aad.
Nolow.
Hadda ka hor kilib aad sheegtay ayaa jirta oo ahaa "Ama ogaadeen ahaw ama aayarso". Maxaa ugala jeeda kalmadaas?
Waxaan uga jeedaa ogaadeen waa laandheeraha iyaga.
Waa gartay.
Ama ogaadeenow ama aayarso. Surunsuur baan u sheegaya.
Dadka wax magaradkaa u sheegaysaa.
Surunsuur, surunsuur ha kala dhex geli.
Aad iyo aad, waa gartay.
Surunsuur baan u sheegaya.
Marka marka maxaa tiri?
Shacabka dowlad deegaanka ku Waa dadka kor ka maagaya, ama ogaadeenow ama aayarso.
Aad iyo aad. Awooddooda iyo baaxadooda iyo sharaftooda.
Waa Maraykanka yaga.
Waa Maraykankana.
Waa Maraykanka yaga.
Waa gartay.
Markii lagu soo xadgudbo ma taabano ogaadeen, dagaalka hadday soo galaan dal kale carar.
Waa la kala leexanaya.
Waa la kala leexanaya.
Maasha Allah.
Waa kalaa ku haray.
Waa mawjad.
Waa mawjad. Marka adigu maaragtay waddanka adduunka soo Maraykanku Fiitada soo maaha.
Fiitada isticmaala.
Beesha Daarood waa fiitada iyadii. Ma been baan ka sheegay?
Waa Fiitada Daarood baad leedahay.
Waa fiitada Daarood, waa dad tirada Ilaahay ka beeyo 18 milyan.
Maasha Allah.
Daaroodba waa 30 milyan.
Waa gartay, 18.
18 waa ogaadeen.
Waa gartay.
17na waa Majeerteen.
Maasha Allah.
Dhulbaanta iyo Mareexaanna waa 18.
Maasha Allah, waa gartay.
Marka
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn, gebagabadii maxaad leedahay?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar aad baan u salaamayaa. Sharaf iyo karaama agtaada haato. Ciidanka Liyu Booliska guuleysta.
Ha noolaadeen.
Ha noolaadeen. Fanaaniinta ee aad ciidankooda garab taagan oo sharafta iyo karaamada ha noolaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan marka kuu salaamaya.
Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas maamuuskaas iyo tixgelintaas sharafta leh ee afhayeenka ururka Daarood ee gabdhaha ee Asli Maxamed Salaad, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Maasha Allah, Asli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
100% Maamuus wanaagsan iyo sharaf iyo milgo iyo waxqabad wanaagsan ayaa kaa muuqdo iyo tixgelin aad u hayso madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.